Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn howlgallo kala duwan oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan duleedka degmada Xaradheere. Hadamada ciidamada Gorgor iyo Danab oo howlgalladan si qorshaysan u fulinayo, xogo kala duwan oo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya doorashada kursiga uu ku fadhiyay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo la shaaciyay waqtiga la qabanayo. Haddaba doorashadani oo waqti xasaasi ah kusoo aaday iyo dhinacyada badan ee xilligani u tartamaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo markaani ka dhex taagan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba khilaafkan waxyaabaha uu salka ku hayo iyo tilaabo culus oo dhinacyadani qaadeen, xogo kala duwan oo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi oo si toosa labada dhinac ugu kala saftay. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer garaysaan oo la saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisa leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, howlgallo culus ayaa xilligani ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo xilligani duleedka degmada Xaradheere ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay sheegeen in howlgallo kala duwan ay ka socdaan, islamarkaana xilligani la qaadayo tillaabooyin kala duwan oo arrintani ku aadan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaana sheegay iyagu inay si toos isaga kaashanayaan howlgalladan, maadaama xilligan ay socdaan qorshayaal iyo dadaalo kala duwan oo lagu doonayo xilligan howlgalladaasi in lagu sii xoojiyo. Waxaana xilligana socda dadaalo kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya ee wadda, kuwaasi oo lagu xoojinayo xilligan howlgallada halkaasi ka socda, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si aan kala joogsi lahayn ay u socdeen howlgallada halkaani ka socda. Haddana markaani waxaa socda dadaalo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay kusii kordhinaysa howlgalladaasi iyo sidoo kale qaadashada go'aamo kala duwan oo xilligani lagu sii kordhinaya, maadaama ciidamada Gorgor iyo Danab oo dhowaan la wareegay degmada Xaradheere halkaasi ay ku sugnaayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu booqasho ku tegay deegaanadaasi. Waxaana socda xilligan dadaalo kala duwan iyo qorshayaal dhinacyadani ay sameynayaan si loo adkeeyo ammaanka degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada. Howlgalladani waxaa si toosa kaga qayb qaadanaya sidoo kale dadka deegaanka loo yaqaano macawisleyda, kuwaasoo iyagu sheegay inay si weyn u garabsiinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaankaasi oo si toosaan ula xiriirnay ayaa inoo sheegay xilligani in ay socdaan dadaalo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay sameynayaan xilligan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si ay doonayaan xilligan howlgalladooda inay usawadaan, iyadoo la sheegay xilligan ciidamada inay doonayaan in ay isku maraan ilaa magaalooyinka Baxdo iyo sidoo kale Xaradheere deegaanada u dhexeeya. Waxaana socda dadaalo kala duwan iyo qorshayaal xilligan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay dejiyeen oo ku aadan xilligan in deegaanadaasi oo ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud la isku furo, islamarkaana qeybo ka mida la tuunsan yahay xilligan in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, markii ugu horreysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaan tillaabooyinka noocan oo kale ah, waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay xilligan meel culus maraya howlgallada kala duwan ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana howlgallada intooda badan ka socda labadan gobol hormuud ah xildhibaanada deegaanadaasi kasoo jeeda ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala, kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoo la arkaya madaxweyne Qoorqoor isagoo qudhiisu booqanaya furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyadoo halkaasi la sheegay dhowaan inuu gaaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana safarkiisa dib u dhac ballaaran uu ku yimid. Waxaa weli socda dadaalo kala duwan iyo abaabul xoogan oo dhinacyadan ay sameynayaan, islamarkaana arrintaasi ku aadan, maadaama ay jiraan xilligan waxyaabo kala duwan iyo dadaalo dhinacyadan ay sameynayaan marka la eego xilligan qorshayaasha socda iyo sidoo kale tillaabooyinka culus ee dhinacyadani ay qaadayaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana kursiga uu horey ugu fadhiyay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa xilligaani lagu dhawaaqay waqtiga la qabanayo doorashadiisa, iyadoo ay socdaan dadaalo kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal la doonayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay la timaada. Mahad Salaad oo loona magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa kursigan isaga tegay, waxaana jira dhinacyo badan oo xilligani loolan adag ugu jira doorashada kursigan, islamarkaana iyagu doonaya mas-uuliyiin badan oo kasoo kala jeeda xisbiyo badan oo ku jira xisbiga Nabad iyo Nolol Iyo sidoo kale xisbiga Damajadiid oo kursigani taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo horey ugu fadhiyay asagu uu kasoo jeeda ayaa xilligani waxay doonayaan iyagu in ay awood lacageed kursigani ku muquuniyaan, balse xilligani waxaa socda dadaalo kala duwan oo dhinacyada qaar ay Villa Soomaaliya u diyaarisay ayagu in la siiyo. Waxaana jira shakhsiyaad si gaara xilligani loo xusay, kuwaas oo la sheegay dowladdu inay la doonayso ayadu kursigani inay ku fadhiistaan. Guddigaha kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka iyo habraaca aan loo marayo doorashada eena kursiga sumadiisu tahay Hoob 147. Doorashada kursigani ayaa ah kursiga ugu horeeya ee fadhigiisu yahay xilligani magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isla markaana isaga tegay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, ayaana lagu wadaa in xilligani ay ka dhacdo isla Dhuusamareeb eena 1da bisha Febraayo ee sanadkan 2023da. Waxaa socda qorshayaal iyo dadaalo kala duwan oo xilligani ay wadaan guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada qaabanqaabinaya, islamarkaana xilligani ay shakhsiyaadka kursigani u tartamaya iyagu aada usoo fara badanayaan. Ilaa saddex musharax ayaa xilligan si toosa loo fahansan yahay inay kursiga ku tartamayaan, iyadoo ay jiraan dhinacyo badan dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo la sheegay inay la doonayso kursigan inay ku fadhiistaan. Kursiga doorashadiisa ayaa xogaha aan helay sidoo kale waxa ay sheegayaan in loo xiray shakhsi ay wataan madaxtooyada Soomaaliya iyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Doorashada kursigani ayaana noqon doonta mid lamida tii horay ay ugu soo baxeen loogu xiray Mahad Salaad. Waxaana xilligaani socda dadaalo iyo qorshayaal kala duwan oo dhinacyadan ay wadaan. Doorashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee ku jira kii uu kusoo baxay loona diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa sidoo kale la filayaa in dhowaan la qabto. Waxaana kuraasta bannaan ee la filayaa dhammaantood in lasoo gabangabeeyo, islamarkaana ay kusoo baxaan xubno ay wato xisbiga Damajadiid ee xilligan talada wadanka haya. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo dhinacyo badan ay ku doonayaan xilligan ayagu inay qayb kaga noqdaan, islamarkaana ay ku guuleystaan dadaalada ay wadaan dhinacyada xilligani awoodda weyn lasoo baxaya siyaasadeed. Waxaa ka mid a islamarkaana doonaya xilligan waxyaabaha Villa Soomaaliya wada inay qalqalgeliyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu la sheegay in markaani lacago badan uu ku bixinayo in awoodda siyaasadeed ee kursigaasi uu ku leeyahay mar kale uu muujiyo, iyadoo ay jiraan dhinacyo badan oo asaga taageersan islamarkaana doonaya kursigaasi inay ka dulqaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Balse qorshaha Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda, uu maleegaya iyo sidoo kale dhinacyada kale ayaa u muuqda xayndaab aan laga tilaabi karin, taasi oo xilligani keenaysa in Fahad Yaasiin isaga uu dabajoog ka noqda, maadaama kursigani horey loogu diiday, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo ka hortaagan arrintani marka loo fiiriyo dadaaladii uu sameynaya iyo sidoo kale qaadashada xilligan go'aanada dowladda federaalk Soomaaliya sidii meesha looga saari lahaa dhinacyadaasi, kuwaasi oo gebi ahaanba siyaasadda Soomaaliya xilligani laga saaray, maadaama nidaamka nabad iyo nolol uu meesha ka baxay, xilligana xisbiga Damajadiid uu asagu talada wadanka hayo. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana khilaaf xoogan ayaa ka dhex qaraxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa. Labada dhinac ayaana la sheegay inay xilligan isku qabteen arrimo la xiriira saami qaybsiga beelaha, iyadoo ay socdaan waxyaabo badan oo ku aadan xilligan arrintani. Haddana Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in uu markan isagu si toosa u faragelinaya arrintan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaana sheegay in madaxweynuhu uu qaaday tillaabooyin kala duwan oo ku aadan xilligani kuwa sharciga baalmarsan. Waxauna sheegay xilligan beelaha qaar ee maamulka Hirshabelle uu ka dhexeeya in wax matalada aysan ku lahayn halkaasi. Waxaana muuqata xilligan dhinacyada kala jooga Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar inay arrimo siyaasadeed oo toosa markaan isku hayaan mar kale, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyadoo ay sheegtay inay si toosa u faragelin karto murankan oo muddo badan soo jiitamayay ayaa xilligani banaanka usoo shacbaxay. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo dhinacyada ay doonayaan xilligan arrintani inay ku xaliyaan, balse waxaa muuqata xilligani in aan awood badan loo hayn in arrintani lagu mashquulo. Waxaana khilaafka xilligani taagan uu u muuqda mid Cali Guudlaawe asaga uu ku doonayo inuu meesha ka saaro, islamarkaana waxaa xilligan uu doonayo ku-xigeenkiisa uu asagu sheegayo in ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaana aysan jirin xilligani cid matalaadeeda een ku lagu muransan yahay oo maamulka Hirshabelle ka tirsan. Waxaana socda xilligan dadaalo kala duwan oo lagu xalinaya arrintan. Fadeexad weyn ayaana ka dhalatay tillaabo uu qaaday Yuusuf Dabageed kadib markii asagu uu magacaabay shakhsiyaad kala duwan, islamarkaana qaarkood xilalkooda horey loo hayay. Waxaana xilligaana socda dadaalo kala duwan.
Duwan oo dowladda Soomaaliya iyadoo ay doonayso arrintan inay ku farageliso, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo saameyn ku yeelan kara dhinacyadan. Cali Guudlaawe ayaana tan iyo markii la doortay waxaa lagu eedeynaya waxyaabo badan oo ku aadan musuq maasuq siyaasadeed oo lagu sameynayo kuraasta qaar, iyadoo durbaba xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la kala safteen labada dhinac, islamarkaana jiraan xildhibaano xilligan si weyn ula safan Yuusuf Dabageed, kuwaasi oo kasoo horjeeda nidaamka xilligan uu dejinayo madaxweynaha, ayagoo sheegay xilligan inay diyaarin karaan mooshin xilka lagaga tuuraya Cali Guudlaawe. Balse qorshahaasi ayaa u muuqda mid aan sahlanayn, maadaama ay jiraan dhinacyo badan oo kursiga si toosa ugu ilaalinaya Cali Guudlaawe. Marka la fiiriyo xilligani xiisada siyaasadeed ee soo cusboonaatay waa mid saameyn weyn ku yeelan karta howlgallada socda, iyadoo la muujinayo dadaalo kala duwan oo la doonaya arrintan in lagu xaliyo. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkana dug soo gaar, sii sheer gare si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.